Bal han eegno Judeo Christian heritage-ka sidee ayay iyagu bini-aadanka ula dhaqmaan. Waxaa jirta, haddii aad doonayso qofka akhlaaqdiisa inaad ogaato ama diintu inay maxtahay mid ku salaysan caadifad iyo indho la-aan, waxaa la ogaadaa xilliga cadhada. Xilligaasi cadhada ee dagaalka, diintaasi miyaa ay xuquuqul insaankii wixii ay sheegaysay miyaa ay banaysay in lagu xadgudbo xilligaasi oo cadho iyo aargoosimo indha tiray, mise waxa weeyaan diin weli mabaadi'deedii haysanaysa oo xuquuqul insaankii ay sheeganaysay iyo bini-aadankii ay lahayd waa la karaameeyey sii xajisanaysa, oo xataa xilligaa dagaalkii cadhada ku xidhay, yacni xilligaa dagaalkii cadhada xad u samaysay oo xuquuqdii bini-aadankaasi weli tixgelinaysa bini-aadantinimo ahaan? Waxaan ka bilaabo Bibleka. Judeo Christian heritage ama Christianityga Yahuuddu Bibleka ayay wada haystaan. Bibleka ka bilaabo. Bibleka boga Deuteronomy la dhahdo, sadarka 20aad, waxa uu ka leeyahay, waxa uu amraya Ilahay ka leeyahay Yahuudda: as for those citieska uu Ilaahay, yani magaalooyinka uu Ilahay gacantiina soo galiyo, gacantiina soo gasho, save alive nothing that breathes, wax neefsado noolba yaan lagu arkin baa ka leeyahay. Isla buga ku xiga oo Book of Joshua la dhahdo, buga Towraad ee lixaad ah, toos ayuu arrintaasi u hirgeliyey, dabaqay. Dabeedna Joshua baa lagu leeyahay, Yushac waxa weeyaan calayhi salaam, Nabiyullah Yushac waase iyagu leeyihiin, he remained none alive, cidna isagoo nool kagama uusan iman. Hay, siduu ku dilay? Isla Book of Joshua ayaa inoo sheegay. Wuxuu leeyahay waxa uu dilay men, raggii, women, dumarkii, young, yaryarkii oo ubadkii iyo ciyaalkii, old, dadkii waaweynaaye gaboobay. Sidoo kale waxa uu dilay oxkii, dibidii, sheepkii, waa arigii iyo xoolihii, idihii, dhammaantood waa uu wada laayay, iyo dameerihii xataa. Yani all, dhammaantood muxuu ku laayay? Bazooka kumulay, dhashiika kumulay, nuclear weaponna kuma dhufan, balse all with the edge of the sword, dhammaantood seefta ayuu mariyey oo sida ku qoran. Isla bugga la dhahdo First Samuel, sadarka 15aad, waxa uu leeyahay ee Towraada isna ku jira, waxa uu leeyahay markaad magaalo Amalekite ay galeen, markaa wuxuu ka leeyahay total destroy them, say u dan yihiin baabiyo, dhulka la sime uu ka leeyahay. Waxaad dishiin buu ka leeyahay ragga, waxaad dishiin dumarka, laaya xataa baa uu ka leeyahay ciyaalka yaryar, laaya infantiska. Infant waxaa la ilmaha yar dhasha balse ka yar sanad, aan weli sanad gaadhin, kuwaasna laaya ayaa uu ka leeyahay dhammaantood. Yani wada laaya buu ka leeyahay, xoolaha iyo wixiina laaya buu ka leeyahay, sidaan hore usoo dhaafnayba. Nabiyullahi Ciisa, waa sida ay iyagu leeyihiin ee Bible ku jira, Injiil Luqa, waxa uu leeyahay: "As for those who do not accept me to be their king, bring them here and in front, bring them in front of me and slaughter in front of me." Soo qabta baa uu leeyahay, hortayda ku qowracada baa uu ka leeyahay kuwa aan aniga ii aaminsanayn inaan anigu boqor wahay, kuwaan aaminin een i rumaynin, soo qabta, qowraca, hortayda ku qala baa uu ka leeyahay. Sidoo kale buga Numberska la yidhaahdo, sadarka 31aad, Nabiyullahi Muuse wuxuu leeyahay magaaladan waxaad samaysin baa ka leeyahay, dila, kill all boys, laaya wiilashoo dhan baa uu ka leeyahay. Laaya baa uu leeyahay every woman who has known a man, waxaad laysan buu ka leeyahay gabadh kasta oo nin yani hore usoo martay guur ama xidhiidh kale hore usoo samaysay. Waxaad reebatiin oo keliya buu ka leeyahay those who have not known a man, kuwa aan rag weli iyagu baran, yani kuwa hablaha bikirka ayaa ujeeda, kuwaas reeba, waxa kaloo dhan gumaada oo dhulka la siman. Wataas kitaabka Bibleka iyo qiyamka uu ku taagan yahay. Bal taariikhda siday u dabaqeen Christiansku han eegno. Waxaan ka bilaabo Baytulmaqdis. Markay furanayeen Crusadeskii ama xuruub saliibiya waxa loo yaqaano, waxaa lagu leeyahay xilligaasi waxaa lasoo warinayaa in muslimiinta siday u leynayeen ayna cidbaba reebin Baytulmaqdis, ethnic cleansing ama tadhiir daa'ifi ay sameeyeen, isirsifayn, taasoo xiidmaha iyo muslimiinta googa oogay meel laga maro laga waayey oo xataa jilbaha ayuu dhiigu gaadhayay baa lagu leeyahay. Baytulmaqdis ayay 70,000 oo muslimi ay kaga gabadeen oo is yidhaahdeen waxa weeyaan malaha idinku soo gali maayaan oo xurmo ayay siinayaan, laakiinse Christiansku dhammaantood waa ay wadalaayeen. Baytulmaqdis bay 70kii kun ee muslimiinta ku dileen. Dabadeed Yahuud ayay qaadeen, kaniisad intay dhex geliyeen ayay Yahuudiina ku gubeen. Yacni waxaan Christian haynba meesha ma dhex socon. Isla sidoo kale waxay dabaqeen Spanish Inquisitionska meesha loo yaqaano oo ah Andalus ama Spain. Marka muslimiinta haysteen laga qaatay ee dhacday Andalus xadaaradeed markay dhacday, waxaa dhacday inay Christiansku churcheska ama kaniisadaha hoostooda ay ka sameeyeen meelo ay muslimiinta ku cadaabaan, meelahaas oo qaabab xunxun u dhisnaa oo aad murugoonayso haddaan halkan ku sheego, balse han siiro kabano dulmara. Meelahaas waxaa ka mid ahaa qalab ama alaabo seefa ah oo loogu talagalay hablaha inay ka goyso naasaha ay ka gooyaan. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa gidaaro Dhuudhuuban oo una qofku foorarsan karin, qofku aan isrogi karin, dhinacan isku dhaqaajin karin, si uu ku xanibnaanayo, uu saaman ku dhimanayo. Saasna waxa weeyaan hab xun oo qofku u dhinto, iyadoo qofka uu u dhinto muscle death ama inuu muruqyadiisu dhintaan. Muruqu marka uu dhinto ee uu daalo dhinto, muruqu waxa uu soo daayaa maado la dhahdo myoglobin. Kelida ayay dishaa maadadaasi. Sidoo kale wuxuu soo daayaa potassium. Potassiumtaasina wadnaha ayay garaaciisa ku ciyaartaa. Qofku markaa wadna xanuun ayuu dhintaa. So hab xun oo qofka loo dilo oo naxariis daro ah ayay invent gareeyeen oo sameeyeen. Sidoo kale gidaaro jiif iyaguna, halka uu kaniisaro joog ahaa, kuwa jiif qofka loogu xanibayo ayaa kamid ahaa gidaarada ay sameeyeen. Intaas waxaa dheer in ay yaabeen xataa kuwii French Revolutionka xilligii u dhacayay, askar ka midii markay ku arkeen kaniisada waxaan oo kale inay yani la fajaceen, waad yaabisay. Isla sidoo kale waxaa dabaqay oo Christiansku u hirgeliyeen sheekada buugga Bibleka. Dracula ninka la dhahdo markuu soo baxay, Vlad Dracula ee Romania xukumayay, waxa uu sameeyey impaling methodka waxa loo yaqaano, oo ah inuu loox intuu qoro uu dadka dabada ka geliyo, uu afka kasoo saaro, dabeedna uu tiir ahaan u taago qofka. Kaasi 20,000 oo muslim ayuu saasi ku sameeyey, ilaa uu Maxamed Alfaatix, dowladda Alcuthmaaniya xilligay jirtay, uu Maxamed Alfaatix xilligeygii la dilay oo sharkiisa laga raaxaystay. Sidoo kale Christians waxay ku dabaqeen Red Indianska ama dadkii asalkii qaaradda America deganaa. Markay u yimaadeen Christians waxay sameeyeen hab xun oo bini-aadantinimada ka baxsan oo naxariis dara ayay u dileen. Waxaa ka mid ahaa David Stannard buuggiisa American Holocaust la dhahdo ayaa si faahfaahsan uga hadla oo aad jirracoonayso, balse aan in yar anigu idinka sheekeeyo. Intaan waxa weyaan gabadh kamid a Red Indianska ayaa waxay sameynaysay, ilmaha dhashay ayaa naaska jaqsiinaysay, waa hooyo. Dabadeed ilmaha yar ayaa ooyey, iyagana eygii ay wateen ayaa gaajoonaya. Marka intay qaadeen ilmihi yaraa ayay u tuureen eygii. Eygii ayaa halkii hooyadii ilmaha hooyadii ayuu ku hor cunay. Sidoo kale waxaa kamid ahaa buu kuleeyahay dumar xilligan umulay. Ilmaha yarna markuu dhasho waa uu oohin badan yahay oo iska qaylo badan yahay. Waxay sameeyaan marka intay lugta ilmaha yar qabtaan ayay dhagax madaxa ugu dulfanayeen, ku burburinayeen ilmaha yar madaxiisa. Yacni Bibleka maxaa ku qoran? Kill infants, ubadka yaryar xataa aan sanad gaadhin in la dilo ayaa ku qornaa, toos bay u hirgeliyeen. Sidoo kale waxa uu ku leeyahay ubadka qaar waxa lagu tuuro lagaga dhex tegay kaynta si ay gaajo ugu dhintaan ama duurgalku uu u cuno. Wataas dadka xuquuqul insaanka doonaya inay nagala hadlaan inaga qarnigan 21aad.